Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta daahfuray barnaamijka Gacmahaaga Biyo Kaga Dhereg oo ku saabsan sidii biyaha roobka looga faa'iidaysan lahaa. Shirkaasi howlgalka biyahaaga gacmo kaga dheregna waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, taliyaha ciidanka damdamiska, taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo qaar ka mid ah hay'adaha dhanka biyaha kala shaqeeya wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka oo madashaasi khudbad kooban ka jeediyey ayaa sheegay in loo baahan yahay inay bulshadu biyaha qabsato, sidoo kalena barnaamijkani uu yahay barnaamij ballaadhan oo bulshada lagu wacyigelinayo inay biyaha roobka ka faa'iidaystaan.
Markaan dulucda u noqdo, maanta kun hawleedkaan halka iskugu timaadeen, runtii biyo qabatinku ama in laga faa'iidaysto biyaha roobku si aynan sanad walba waxaad moodaa inay biyo fiican aan helno. Iminka dhowr sano u dambeysay abaaruhu sanadana way isku daba xigaan, sanadana dee waa adduunyadu waa maalinba nooc, sanadaha xitaa fiican waxay nagu dhacdaa inaan aan ooyno una indheheenna inay lilma ka soo tiixdo, aan arkayno biyo qurux badan, roob fiican oo da'aya oo ina dhaafayaan dee.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo xusay muhiimadda ay leedahay in biyaha la qabsado. Waxaanuu yidhi isagoo arrinkaasi ka hadlaya, wasaaraddu waxa ay barnaamijkan Gacmahaaga Biyo Kaga Dhereg u daahfurtay sidii bulshada ay Somaliland ugu wacyigelin lahayd uguna dhiirigelin lahayd in biyaha roobka laga faa'iidaysto.
Ku eegaan maayo mashruucani inaanu hadda intaaynu halkan ka wadnaynu Hargeysa kaga hadlayno inuu ahaadee gobolladoo dhan waanu la tegaynaa haddii alla yidhaahdo. Intaynu halkan iska leenahay wuu ka sal ballaadhnaan doonaa haddii alla yidhaahdo. Mashruucani wuxuu kaga sal ballaadhnaan doonaa waxa weeye wacyigelin joogto ah, awaamir dowladeed iyo wuxuu sheeg dad ayaa ku dhex jiri doona haddii alla yidhaahdo. Annagu waxaanu nahay xukuumaddii dalkan uu hoggaanka u ahiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ku ekaan mayno waxay nala tahay annagu odhan mayno, laakiin waxayagu wuxuu u badanayaa muxuu ahaa in ummadda wax loo sheego, loo tilmaamo, awaamir wax lagu fuliyana ay ka dhalato mashruucan haddii la yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Maxamed Xasan Dirir oo isna halkaasi ka hadlay ayaa isna xusay muhiimadda barnaamijkan. Waxaanuu yidhi barnaamijka Gacmahaaga Biyo Kaga Dhereg waa barnaamij aynu doonayno in quwadda bulshadeenna looga faa'iideeyo sidii ay u qabsan lahaayeen biyaha roobka.
Howlgalkani waxa weeyaan oo aynu kaga dayanaynaa bulshooyinka adduunka qaar badan oo ka mid ah oo inaga biyo yar, isla markaana oo mare ku nool, iyo sida ay uga baxeen caqabadaha ilaa 50kii inaga ina haystay. Waxa aynu curinay howlgalkan, waxa aynu ugu talagallay in aynu u jihaysanno in biyaha deeqda Ilaahay ah ee aan kharash inagu joogin ee tayadooduna sarrayso sidii loo qabsan lahaa loogana faa'iidaysan lahaa. Waxaan kaga baxayaa erayadii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, abwaankeennii weynaa. Waa heestii Digarogasho ee ay ku luuqayn jireen toddobaatanaadkii Maxamed Mooge Liibaan iyo Shankaroon. Erey ka mid ah oo wacyigelin ahaa ayaan doonayaa inaan kaga baxo. Dantu wada jir guud bay dayac kaga fogaataa, karti iyo dadaal baa gobonnimo daryeeshee, dadku wuxuu ka maalaa kolba siduu u daajo. Gacmaheennu aynu isu geynaynu biyo kaga dhargi karnaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intii uu shirku socday waxaa lagu lafaguray siyaabaha ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo biyaha roobka iyadoo la adeegsanayo cududa bulshada Somaliland. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.